Marka idinku tiina afyarkiina ka adkaada, gabdho. Aynan ahayn, soo ma ahan? Waxaa normal ha laga dhigo profileka Facebooka, naag kasta naaseeda soo saarato si Soomaalida waxaa normal ugu noqdaan. Naag kasta intaas hore iyadoo qaawan profile Facebooka soo dhigo. Ha noo bilaaba, annaka wada dhara aan profileka dhiganayna, aan saaraynaa si dadku ay caadi ugu dareemaan qaawanaashaha iyo ay normal ugu noqdaan.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, hadda wanaagsan, waqtigay kuu tahay, saacadday kuu tahay wanaagsan. Aniga hadda waxay ii tahay subax. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan oo toos nooga daawanaysaana waa channelkeena cusub ee MBO ama Maxamed Buskut Official. Haddii aad nooga cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka dhaga u yeel, garaac garaaca, jugna jug jug jug, kash xawaaji xataa u qaado, oo iskoobaha guriga lagu xaaqay u qaado, babiska u qaado, dabqaadka u qaado, wax walba la dhac si uu dhago u yeesho. Gambaleelku dhaga yeela, meeshaan inta soo geshid ha ka bixin. Waa ku mahadsantay. Intaas waa iska kaftan cadeysan ka wataa. Shaahaga iska soo qaado, kuna soo dhawow channelkeena. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan uga hadlo video Farxi Kaba Yare ay Snapchatka soo gelisay hadda oon dhageystay, oo aad iyo aad aan ugu qancay, oo xaqiiqdana ka hadlayo. Farxiyo Kaba Yare, wallaahi been idinma sheegayo, way jiraan gabdho ayadoo kale karti u ah, laakiin waa gabadha Soomaaliyeed fanaaniinta ah oo ama social media ku jiro ama dadka magaca kule bulshada ugu hadalka toosan, dadka hadalka saxda ah ama hadalka toosan ku hadlo, xaqiiqda ah. Wallahi waan jeclaa aniga, dadka waan ka jeclahay. Farxiyo Kaba Yare waxay ka hadlaysay labadan beri waxaa haystay social media, gabaraa nin u dirtay sawir oo gabaraa nin video qaawan u dirtay oo cabaad iyo balaaya ka dhacday, waa maqasheen. Marka waxay tiri gabadhii arrintii ay ka hadlaysay, walaalayaalow, mar hore ay idiin sheegin. Horta waana abuurisaa ka horeysa gawar walbo. Nin horta ma naxaaya inta xun waaya, ninka wanaagsan lagama hadlayo. Inta xun oo gabdhaha fiidiyoyada markay ku aaminaan social media geliyo, gabdhaha fiidiyoyada xun ka duubo, horta ninkaas waa dayuus, kaasoo kale baalaha in laga rifo uu mudan yahay. Kuwaasay ka hadlaysay. Waxay tiri ragga Soomaaliyeed inta xun waaye. Marka laga hadlaya inta xunaa laga hadlaa, inta wanaagsan way wanaagsan yihiin oo Maxamed Buskud oo kale kabtooda lama gashan karo, sheehooda cadeyska ka wata, Ilaahay hanoo daayo. Inta xun marka, inta xun markaad wax u diraysiin oo muddo laidin dhahay waxaan iska dhaafa, waana abuurisaa ka horeysaa layidhi, Sheekh Shariif geed gaaban geed dheer loo korayo, meel walba idinka wacdiyey, aad diideen, laba mid un soo galay tiri gabdhow, laba mid Kaba Yare mid waayo in nin dambe aan wax loo dirin oo waxaan aad iska dhaaftiin oo geedihiina aad ilaalsatiin, afyartiina. Warka way caddaysay, xataa waxba ma qarin. Afyartiina ilaalsada oo naasihiina ilaalsada oo jirkiina ilaalsaday tiri, oo waxba aadan nin u dirin si uusan beri kuu ceebaynin, ood iska dhaaftid oo sharaftaada dhowratid. Ama in wixii aan caadi ugu dhigno, ragga Soomaaliyeed waa ku cusub yihiin naas iyo dabee, caadi aan ugu dhigno, annagoo qaawan aan social media soo galno, oo naasaha aan soo banaysano, oo maroorka aan soo banaysano, oo duburka aan soo banaysanay tiri. Wax ka dhexeey ma leh, ilaan dubur dubur lagama yaqaan, mogta dubur dubur lagama yaqaan. Duburkaaga iyo hoostaada waxay isay og yihiin inta hoos laga soo bilaa kaamarada wejiga markii la keeno baa la aqoonsanaa. Maroorkaaga lama yaqaan, oo duburkaaga lama yaqaan, oo nino waxaaga lama yaqaan, anteenadaada oo naagay afyartaada lama yaqaan, hooyadii ku dhashay aabihii ku ma yaqaanaan. Waagii xaal dhaqi jireen ay saxaradii kaadi kaa dhaqi jireen oo yareed ma ahan xaalku sidoo ma wixii waa isbedeleen. Ama afeef hor lahow ama adkaysi dambe lahow, waxaan adoo qaawan nin ha u dirin, haddaa u dirtidna ha ka daba qaylin. Kaba Yar warkeeda waa cad yahay. Bal Kaba Yara sida kartida leh u hadashay wax yar ila soo daawada, waa isu soo laaban.
Radow, war shabaabkow, war heedhe, war gabdho waa idin dhasheen, waa idin dhaleen, waa dhasheen, waa dhali doontaan, waa idin dhexeen. Miyay kala jecel yihiin? Nin Soomaaliya ma kala jecel yahay? Horta intaas ma kala jecel yahay? Waxaa lagu daldalaayo ee laleeyahay gabadhaa kula dhalatay waa ku dhashay, hadduu kala jecel yahay waxaanba ma dhaceen. Caqligu inuu shaqeeyaa fiican, mogta. Nin Soomaaliya walaashiis oo la catiiraayo inuu arko waxba lama aha, because ninka wax duubaya gabar waa dhasha waana la dhalatay. Hadduu kala jecel yahay ma sameeyeen. Waxay kala jecel yihiin ma laha. Marka idinku tiina afyarkiina ka adkaada, gabdho. Aynan ahayn, soo ma ahan? Waxaa normal ha laga dhigo profileka Facebooka, naag kasta naaseeda soo saarato si Soomaalida waxaa normal ugu noqdaan. Naag kasta
Videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar.
Kaba Yare warkeeda waa cad yahay. Warkaaga hadduu cad yahay oo go-aan leedahay, war walaalo waxaan waa xun yihiin iska daa haddii lagu dhaha, waa inaad diisid.
Sharaftaada ha isaga dheelin. Haddaadan daynayno, warkii maqlaynina, beri markii lagu xumeeyo adoo qaawan social media lagu soo dhigo oo daaqad walba lagu soo geliyo, ha calaacalin, adkaysi lahaw, aamus, aamus, waayo adaa warkii qaadan waaya. Kaba Yar waxay tiri laba arrin soo gala gabdho, warka waa maqli weyseen ama waxaan aan caadi uga dhigna raggan Soomaaliyeed oo wuxuushtaa inta xun, inta wanaagsan now, inta wanaagsan Allah noo dhowro, gabdhaha inta wanaagsan Allah dhowro. Raggan Soomaaliyeed oo wuxuushta ah oo wixii loo diro gabdhihii qaawanaantii meel walba gelinaya, laba mid un: inaa waxaan iska daysiin oo nin dambe aadan maroorkaaga u dirin, aadan wejigaaga u dirin, aa madaxaaga qaawan u dirin, aa saas sharaf ku lahaatid oo marwo toosan aa ku naqatid oo reerkaaga ku dhaqatid, ni waa wadaca taas. Ama in haddii aad dirtid dibkaaga oo maroorkaaga oo mateekadaada oo alcabaaskii cabdalihii aad dirtid hore iyo gadaal, wixii aad wax ku ahayd waa intaas. Waay aa marada loo geliyey, waay aa loo asturay, waay aa loo xijaabay, ma taqaannaa? Waa sharaftaada. Naa qaawanoo meelaha taagan, naa qaawanoo meelaha isdhigtay, wallaahi cid rabta ma jirto, cid guursanaysa ma jirto. Sharaftaada haddaad adiga gabar yahay ama wiil yahow aad dhowran weysid oo qiimaha leedahay adiga ogaan weysid oo waxaaga adiga aad qarsan weysid, ha ka sugin nin kalood video u dirtay adoo qaawan oo ama aad u dirtay adoo sida habartaa kugu dhashay oo kale ah in uu ku asturo, uu sharafta kuu dhowro, ha ka sugin. Markaad u diraysid ood leedahay waa kugu aaminay, waa kugu kalsoonahay, ii ilaali, meel ha geynin, sharafteyda waay, ha ku dheelin, markaad leedahay sharaftaada qof kale aad ku aaminaysid, ma adiga ilaalsatid marka hore? Adigiiba haddaad banaanka dhigtid oo adigiiba aad qarin weysid, siduu qof kale kugu qarinaya? Waxay kaloo Kaba Yara ay sheegtay oo meesha ku jiro waa arkay, wiil walba fiiri oo gabar wax la sameynaya, video wax ama wax uu u diro, anteenada hoo, ulxarbida hoo, geedka keligiisa u diraya, wejigiisa iyo wixiisa wuu ka qarinaya. Muxuu uga qariyey? Geed geed lagama yaqaan, dubur maa dubur laga yaqaan maya. Kuwa tuuga hadda kahor Sacuudi dhacayo kale, dukaan dahaba kaamarooyin ku xiran, madax inay soo xirta, inay dabadii ilaa ay gadaal soo baneeyeen, inay daba daba reefi reefisay u galeen dukaankii, way jibiyeen dahabkii, wixii ay qaateen. Subax markii security dadkii soo careen oo CCTV kaamarada la fiiriyey, daba unbaa socota, daba madow, daba cad, daba ma daba laga yaqaan, dahabkii galbay.
Aynan ahayn, soo ma ahan? Waxaa normal ha laga dhigo profileka Facebooka, naag kasta naaseeda soo saarato si Soomaalida waxaa normal ugu noqdaan. Naag kasta intaas hore iyadoo qaawan profile Facebooka soo dhigo. Ha noo bilaaba, annaka wada dhara aan profileka dhiganayna, aan saaraynaa si dadku ay caadi ugu dareemaan qaawanaashaha iyo ay normal ugu noqoto. Haddii kale waana waa sheen wixii nagu. Marka si gabdhuhuna ay ma aragtay u nafisaan oo ay ma aragtay wixii ay uga raystaan, ilaa waa laga badbadshay, waa leedinka badbadshay oo annagaa naga badbadiseen oo ummaddaa ka badbadiseen oo bac horla waa nagu kiciseen oo wixiiba.
Gabdhaha badankooda oo dhalinyarada ah oo wax dirdiro, ciyaal suuqiinta wiilasha ay ka caqli badiyaan, sababtay u diraan fiidiyoyada maxay tahay mataqaan? Waxay tahay ninkan wuu ku jecel yahay, codsigiisa ha diidin, wuu ku jecel yahay, waa jeceshahay, ma ka maarantid, codsigiisa ha diidin. Haddaad diidid inuu kaa xanaaqo oo sidii kaaga tago, aad ku weysid nin aa laga yaabaa. Intaasay u diraan. Wallaahi gabdhaha been kuma sheegaya, asigana wallahi aamin inaan screen record ka qaadanayn, inaan sawir ka qaadanayn, xataa snap hadaa igu jirto replay xataa ma mar labaad xataa ma daawanayo, wallaahi billahi qabo.
Oo bac horla waa nagu kiciseen oo wixiiba waxaad nooga dhigteen wax ma aragtay balaaya ka dhacday. Marka si loo nafiso, gabdhuhuna abuseka uga raystaan, walaalayaal, laba idinkaa u door leh inaad waxaa normal ka dhigtaan oo layska dharra aadoo kulligeen isqaawino oo Snapchatyada Facebookyada soo galno annagoo dhadhara, profile picturekana intaas horaan saaraynaa. Waxa inaan normal Soomaalida uga dhigno, ilaa waa ku cusubtaad ujeedaane, nimankii naag naaskeeda la arkaa ku cusube, nimankii waa ku cusubtaa, waa ujeedaane, caadi uga.
Qooqan asagana wallaahi wax ka baryo badan waa doqon, baryo badan oo ka wanaagsan oo hadal ka qurux badan ma jirto. Waa aragtay Soomaalida markay israbaan oo isgaadgaadayaan ee isjecel yihiin, cashaa laisu wadaya, magaalada la geynaya, dhar gadgaduudan oo isku nooca la xiranaya, waa la soo wareegaya, waa la iswadwadaa.
Gabadhi 24 saac qadkaa loogu jiro, waa laga waalaya, xabiibta xayaat, waa ku jeclahay, waa laga badbadinaya. Gabadhi maskiin waa, waxay is leedahay Abu jawi macaanaa gashay, ciddaan hooye iyo ciddaan iyo weel dhaqowgoodii iyo canjeero dubidooda maxaa ku geliyey? Ninkaagan guurso, saan kuu jecel, guri kuu dhigay, ku wanaajinaya, casho ku geenaya, romantic, nin ka wanaagsan male. Waaba nin qooqan ile, nin jeceel hayaa ma ah, nin jirkiia isu baahan ma ogi, ma ahan qalbiyada waxa isku baahan. Waa la isguursaday. Aw gabaray, aw wiilow, guriga markii la wada yimid dabeecadda ilan waayo, marka laisjecel yaho, laisukaansanayo, qof walba wuxuu iska ilaaliyaa wixii xun. Dabeecadda xun uu leeyahay, wuxuu leeyahay bawsu gelinaya, mid wanaagsan uu la soo baxay oo kumeel gaar ah. Aniga saana ahay, wallahi isku dabeecadaan nahay, wallahi aniga bariiskaan jeclahay, wallahi aniga dooradaan jeclahay, wallahi aniga kaasaan jeclahay, isku dooq dooq waa qooqiya wada wixii gugubaya, balaa balaa laska dhigaya. Wejiga runta ma jiro. Gurigaa lasu yimid, jirkiyaa isu baahnaa, mugtahay, labadii beri isbuuci toddobadii laiskala soo baxay, waa la kala dhanaansaday, waa la kala dhiigeystay, waa la kala nimceystay, ninba meeshuu gaaruhu darsaday, ninba meeshuu gaaruhu cantuubay, waa la dhirgay, ceeshkii waa laga dhirgay. Maxaa soo baxay marka? Qooqiyaa baxay, jirkii isu baahnaya ishelay, wejigii runtaa soo baxay. Marka dabeecaddii saxda oo qofkaa imaanaysa, oo ah inuu qof xun yahay, oo ah inuu gabdhaha abuse garay, oo ah in oo iyadana ay qof xun tahay, wixii oo dhan waa la soo jilay. Baraankii ay ahaayeenba, sheekadii jaceylkii romantic baraankii ahaayeen. Bil labo bilaa la jooga, gabadhii bug uuraa kusoo baxay. Ninkii isma aysan baranin, si fiican laiskuma baranin. Labada bil ugu horeysa oo romantic romantic la jilay, oo ninkaa naagta uu rabo asna uu rabo waaye, saliid saytuunka iyo saliid cadeed ay ku kacsaneed. Gabadhii 2 biloodba, maasha Allah, Soomaaliya gacan fudeedka hilib geelan ka dharignay, 2 biloodba toddobadiiba uuray kala soo baxday. 2 biloodba walac markii la qabo iyo 3 bil walac markuu yahayna, gabadha marka ay ugu ninka nin ah unbaa ka bixi karay, dabeecaddeeda isbedesho. Waa markay walac tahay iyo marka uu dhiigga xeelka u joogo, mararkaas oo kale dabeecaddeeda ninaan nin ahayn, nin walba ma hayn karo, si walba u wanaagsan tahay, rag rag dhaafay unbaa hayn karo. Gabadhii way xanaaqi, araggaaga dhibaayo, hadallo badan oo u jeedo inay qaldan yihiin iska celin karin ay ku dheheen. Aw ninoo wax ma ogo, qooqina waa ka baxay, jirkii u baahnayna waa dhergay. Dagaal meeshuu ka bilaabanaya, qabababa, naagti waa isbedesh, ninkii wuu isbedel, dagaal meeshuu ka bilaabo.
Inaad waxaa normal ka dhigtaan oo layska dharra aadoon kulligeen isqaawino oo Snapchatyada, Facebookyada soo galno annagoo dhadhara, profile picturekana intaas horaan saaraynaa. Waxa inaan normal Soomaalida uga dhigno, ilaa waa ku cusubtaad ujeedaane. Nimankii naag naaskeeda la arkaa ku cusube, nimankii waa ku cusubtaa, waa ujeedaane. Caadi uga dhiga oo profile picture uga dhiga Facebooka soo saarta, naaskeyga waa ka naag kastaa tiraahdo, si wixii normal u noqdaan, aynan ahayn afyarkiina iyo naasiina iftooda gabdhow ceshta. Nimanku alcabaaska keliya ay diraan, alcabaas mugdi ay diraane, afyarkoo mugdi ah u dira. Haddaan la hurayn wejigaan iyo dabadan kala reeba, inkaar baa qabtaane nimanka
Ninow, gabar wanaagsan oo walac ahayn, oo jirkeeda u nadiif yahay, oo faraxsan, waxay ku hadlayso wixii kale ay kala og tahay ayuu qabay. Labadii bil markay dhammaatay oo walacii ay naqatay oo 3 bil ay naqatay oo kuwa qaaraa adiga hadalkaagii iyo aragtidaada iska dhaafay, cuntaday nacaanba, cunto ma cunaan. Kuwa qaaraa sanka wax laga siiya, siliga loo geliya, basasha iisoo uraysa, hebela iisoo uray. Marmara waxaa la iska kaa leeyahay cidda dariska cuntadooda iisoo carfaysa, dariska cunto iga soo qaad. Asaa nin waalan oo kale saxan la haaday, islaantaydaa jecel cuntadii. Waxaa joogtaa Xamaraa joogtaa, Madiinaa joogtaa, Kaaraan muufi iiga keena lagu leeyay, sambuus iiga keen, taasaan jeclaa, wax kale ma cuni karin. Waa carare, hadalkaaga ma arki karto. Kuwa qaar dabeecadda waa isbedelay, ilaa jirkeeda wax lagu abuura, wax isbedelay ma ahan, waxaan waa wax jirkeeda wax lagu abuurayo. Marka jirkeeda wax lagu abuurayo iyo marka dhiigga xeelka u joogo gabadha, haddaad dhaqan weysid oo wax walbay ku dhahdo u dulqaadan weysid, ebow kabtaas way kaa weyn tahay, reer dhaqaal diyaar uma tihid, shukaansigaaga aad ka guur, ha isku guursan. Labadaas mar haddaad marka xeelka uu haayan waa maray ugu xanaaq badan tahay, marka walac ay tahay. Sidoo kale qaaraaba aragtidaada xataa arki karin, qaarna waxayba yihiinba guri kama bixi kartid, shaqo ma aadi kartid, oo banooni ma aadi kartid, oo baashaal ma aadi kartid, maba bixi kartid, waaba kugu dhigi, waa kugu walace. Mar waa kaa walace, kuma arki karto, ama way kugu walace. Dagaal aad war dariska hadda aadaysa, meel walba aadaysid, inay ku raacday rabtaa, dharkaagay kula gashanay. Ninkii wuxuu leeyay naagta waa isbedeshay, kibiray keentay, hadal xunay dhahdaa, inay waxay rabtaa i amarto, inay saan dagaala meesha ka bilaa. Meeqa ayagoo uur lee la furay.
War gabdho yahow, wiilal yahow, Soomaaliya, haddii lais guursado ugu yaraan hal sano ha lays qabo, waxba yaan laisu dhalin. Ninka dabeecadiisa ogow, adigan dabeecaddeeda baro. Hal sano qof dabeecad jili kara male, 2 sano qof dabeecad jili kara male. Wejigii saxdaa soo baxaya waa ogaanay 2 sano. Marka 2 sano waa ogaanay ama hal sano qofkan in qof mas-uul yahay oo wax loo dhali karo, gabadhan inay gabar mas-uul tahay oo ilmo ay korin karto, wax loo dhali karo, dhali karto. Markaas wax isu dhala. Haddii laisfahmi waayena, dee jirkii iyo qooqii iyo wixii isu baahnaa waa iska dhargeena, waa la kala nimceysto. Naq damba, naq dambe iyo naxariis Allah nasiya maqdiya roobka Allah, naq dambe Allah nasiiy, roob labaad Allah nasiiy, waa la kala dhimceysto. Roob naq dambaa da'ee, waxba yaa laisu dhalin, ha lagu kala tago. Awalba isma rabin meesha, jirkiina israbay, qalbigiina isma rabin. Marka gabdha yahow, Kaba Yara warkeeda waa cadyahay. Ama wixii diroo ragga profileka hala saarto oo Facebook hala saarto, anagoo wada qaawan caadi ha laga dhiga si aan noolagu caynin. Ama marka horeba ha dirin, haddaad dirtidna ha ka daba qaylin. Warka maqla, waa cadyahay Kaba Yar warkeeda. Maasha Allah, Sheekh Kenyaawi asagana waa arkayay oo aad uga hadlay, aad uga hadlay. Gabar yahay, nin waxaaga ha ku aaminin. Wiil yahow, gabar ayadoo qaawan walaalow ha share garayn. Ayadoo qaawan video ii soo dir ha dhihin. Walaashaa ma rabtid ayadoo qaawan inay saaxiibkeeda u dirto, oo hooyadaa ma rabtid, oo gabadhaada ma rabtid, oo xaaskaaga ma rabtid. Iska dhaaf dhibka dhanna. Mas-uuliyadda ugu weyn aniga ragga bilaasha loo eedaya, gabdhahan saaraya. Sidee nin aan ku qabin kaamaradaas inta furtid oo jirkaa dharkaaga dhigatid, wejigaba tin la-aanta maxaa loo dhigay? Waa xishood, waa sariig. Inaad sariigootida la rabaa, inaad xishootidaa la rabaa. Sidee ninaan ku qabin oo kaamaradaas ka baratay, xataa live aadan u arag, laga yaabo inuu Maraykan joogo, laga yaabo inaad Kenya joogtid, laga yaabo inuu Sweden joogo, laga yaabo inaad Muqdisho joogtid, Kaaraan inaad muufa ku duwaysaa laga yaabaa, asagana uu meeshan mijamo yaryar yaho, ceertaas uu ku gaadaya Yurub, wax weyna umalaysid. Sideed ugu aamintay inaad u dirtid? Hooyadii adig ku dhashay horteeda dhar isagama bedeli kartid, oo adoo yar saxarada kaa soo dhaqday. Gabar yahay, adiga on kula hadlaa. Wiil yahow, aabihii adoo yar kuusoo qabeyn jiray oo saxarada xafaayad kaa soo bedeli jiray, xafaayad noolama xirin annaga, tuunjiga ku saari jiray, maanta hortiis iskuma qaawin kartid. No, no, never, absolutely. Sidee marka nin aan ku qabin hooyadaaba isku qaawin weysay, xishoodka hooyadaa uga xishootay oo nin kale aada ugu dirtay, maxay tahay? 100 canug haddaa u dhashid ha u dirin, Ilaahay ka cabso. Haddaa u dirtidna ku tasho in beri uu social media soo gelin lahay hadduu xiriirkiina dhamaado. Kii ku qabay aa kala tegi kartid oo sawirada videoda qaawan inta u dirtid, kii adiga ku qabay aa kala tegi kartid. 20 canug isu dhasheen waa dhammaan. Haddii shalayba calaf ay isugu keentay, calafkii hadduu dhamaad waqti waa la kala tagaya, waa la kala danaysanaya. Bal hadduu social media kusoo geliya ka war, oo hadduu meel walba ku keen ka war. Qof walba qiimaha uu leeyahay ka badan ha siin. Naftaada adiga qiimay. Man sharafa nafsuhu fahuwa shariifun. Naf adiga aad qiimeyn weysay oo banaankaas dhigtay ayadoo qaawan oo qiimo la-aan aad tirtay, ha ka sugin qof kale inuu kuu qiimeeyo. Qiimaha haddaad adig garan weyse, ha ka sugin qof kale inuu garto. Sharaftaada haddaad adig garan weyse, ha ka sugin inuu qof kale garto. Dad waxaa arkaya jeceel aan nahaayo, gabadh hebel aan oyna ama nin hebel aan oyna dhahay, gabar nin u oynays ama nin naag u oynaad arkee. War qofkan aa u oynaysid, qiimaha uu asaga isu yeelo kugu kalifi inaad u oysid, adiga inaad leedahay ood ku kalifi kartid inuu kuu ooyo, ma ogtahay? Qiimahaagaad garan weyse. 9 biloodoo ku dhashay ayadoo qaawan, 9 bilooday ku dhalatay ayadoo qaawan. Muhiim ma ahan inaad u oysid qof bini aadama. Shalay hortiis waa nooleed, gadaashiis waa noolaanay. Gabdho iyo wiilal waxaad arkee dhowr iyo 20 jiro waaye, 25, 28, 30 jiro xataa iska leh, 30 jiro ah oo niman 2 sano ama hal sano ay xiriir lahaay, hal sano xataa dhe xiriir ay wada lahaayeen, u oynaay, kama maarmi dhahay, ma iloobi kari, wuu i xumeeyey, taleefono block iga saaray meel walba, ma iloobi kari. Wiil asna sidaas ku dhahay arkay, gabadhaas ma iloobi kari, la-aanteed ma noolaan kari. 25aad jirtaa, hal sanaa taqiinay, forget 5 sanaa taqiinay, 20 sano sooma nooleen, gadaasheedna waa noolaanay, gadaashiisna waa noolaanay. Gabaryay ogo, qofkii adiga block ku saaray oo kaa tashtay, in aad is adkaysid oo jajafatid oo si walba u jeceshahay balaa iska dhigtid oo sharaftaad ogaatid oo ka danaysatid, qof kaloo ka khayr badan Ilaahay kugu talagalaa laga yaabaa. Ma Saas un ma ogi inaad marba tuugtid oo baryootatid inuu kuu soo laabta ka sugid. Haddaa u calaacashida qofka tuugtid oo baridid, nin inaag wuxuu raba ha aad bini aadam dhan aan kuu sheegaya, aad baridid, aad tuugtid, qofka keliya oo baryada kugu jecel waa Ilaahay. Ilahay mar walba haddaa baridid, adcuuni astajib lakum, wuu kugu jecel yahay. Laakiin baryada bini aadam wuu kugu naca. Haddaa baryootatid oo jeceel aad soo tuugtuugtid, ogow wuxuu rabo kaa samaysanaya, waayo wuxuu og yahay inaadan ka maarmin. Hooyada adiga ku dhashay hadday dhimato, meeqa hooyadood dhimatay intuu ku jirto, Ilaah u naxariis, meeqa aabahooda dhintay intuu ku jiro, waay aad u dhiman weysid? Dad 10 sano, 5 sano kahor hooyadood dhintaa jirto, dad ayagoo yaryar hooyooyinkooda geeriyooday inaad jirto. Waay aad u dhiman weysid? Ma dhimanaysid ilaa waqtigaaga laga gaaro. Hebelaa dhintay ee dhimo ma jirto. Nin xun marka ama gabar aad 2 sano, 1 sano taqiinay, naftaada sideed ugu baabiinay? Sidee isaga dhaadhicis? Kaama maarmin. Keligaad shalay timid, ma kula socon. Keligaa adduunka tagee, adoo qaawanaa timid, adoo qaawanaa baxe. Wabilahi towfiiq. Darajada ay leedahay gabadhaas ama wiilkaas aad u oynaysid ood leedahay kama maarmo, waad leedahay labanlaabkeedaad leedahay, adaan ogeyn. Adiga haddaa is ogaan weysa qiimahaad leedahayna, ayadana ku ogaan maysa, asna ku ogaan maayo. Qof walba ku dhufo ka dhaqaaqo kula dheelaa, wuu kaa darsanaa, wuu ku cantuubaa, wuu kaa dhaqaaqayaa. Marka warka maqal, halis adkeeyo. Jacayl wuu jiraa, ma dhahay jacayl ma jiro. Jacayl wuu jiraa, masayr wuu jiraa, laakiin kama maarmi hebel, la-aantiis ma noolaan karo. Beenta ugu weyn oo la sheego waay la-aanteeda waa noolaan kartaa, la-aantiis waa noolaan kartaa. Shalaa baratay, maantaa dhalad, maanta kala tagteen. Shalaa dhalatee waa la shubi jiray, xoolo ma lihid, xamaaliga bara ma maqashay. Shalawaad baratay, maantana waa iloobi kartaa. Hortiisaad nooleed, gadaashiisaad noolaane. Kabasho biya inta adduunkaaga dhiman yahay ma dhimanaysid. Kabasho biya haddaad adduunku lahaynna ma cabaysid, waa ka tagee. Wabilahi towfiiq. Duburkaaga iyo dabadaada iyo naasahaaga ka adkow, gabar yahay.